Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Saba News Soomaaliya. Mar kale ayuu dagaalka Liibiya soo jiitay indhaha beesha caalamka oo dadaal ugu jirta sidii nabad looga dhex dhelin lahaa dhinacyada ku dagaalamaya halkaas. Waxaa waddankaas hadda ka jira laba maamul oo iska soo horjeeda: dowlad ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, islamarkaasna uu ra-iisul wasaare ka yahay Faysal Siraaj, iyo maamulka labaad oo ah mid ay horkacayaan falaagada ka amar qaadata generaalka mayalka adag ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Isbuucan gudihiisa labadii dhinac waxay isku raaceen inay sameeyaan xabad joojin kumeel gaar ah kadib markii ay cadaadis kala kulmeen Ruushka iyo Turkiga. Hase yeeshee, sida dad badanba ay filayeen, rajadii halkaas kasoo ifbaxaysay ayaa kusoo idlaatay maalmo gudahood markii uu Jenaraal Xaftar ku gacan seeray inuu si rasmi ah ka dhigo xabad joojinta, isagoona waddanka dib ugu celiyey xaalad cakiran. Laakiin sidey Liibiya ku gashay xaaladan adag? Xabad joojinta ayaa looga gol leeyahay in lagu hakiyo dagaal xoogan oo socday muddo 9 bilood ah, kaasoo qarxay markii ay xoogaga falaagada ee Jenaraal Xaftar bilaabeen weerar culus. 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudahooda keliya waxaa ku dhintay 2000 oo ruux, sidoo kale waxaa ku barakacay 146,000 oo qof. Magaalada Berliin ee dalka Jarmalka ayaa martigelinaysa shirka labada dhinac ee Libiya oo 19-ka bishan furmaya, inkastoo aysan caddayn in shirkaas looga hadli doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin si aan u fahanno sababta ay u adag tahay in xabad joojin la sameeyo ama heshiis la gaaro, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano sidii uu markii ugu horreysayba ku bilowday dagaalka. Isla sida waddanka Suuriya oo kale, arrintii Libiya waxay gebi ahaanteed kasoo bilaabatay kacdoonkii Guga Carabta, kaasoo soo ifbaxay sanadkii 2011-ka. Xoogag ay taageerayeen isbahaysiga NATO ayaa sanadkaas afgembiyey madaxweynihii xilligaas ama xilliga dheer xukumayay dalka Libiya ee Mucamar al Khadaafi, inkastoo horeyba uu cadaadis kala kulmiyey shacabka Libiya iyo beesha caalamka. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, waddanka wuxuu ku jiray dagaal sukeeye. Sannado la dagaalamayay kadib, Qaramada Midoobay ayaa gacan ka geysatay in la abuuro maamul uu madax ka yahay ra-iisul wasaare Siraaj ama dowladdiisa lagu magacaabo GNA, oo uu saldhigeedu ahaa caasimada Tripoli. Waxay ujeedadu ahayd inay mideyso waddanka, balse qof walba ma uusan filayn ama ma uusan la dhacsanayn arrintaas. Jenaraal Xaftarna wuxuu rabay in awoodda isaga lagu wareejiyo, isagoona wuxuu si iskiis ah u samaystay maamulka LNA oo ka hirgalay dhinaca bari ee waddanka, waxaana uu saldhig ka dhigtay magaalooyinka Tabruuk iyo Benghazi. Wuxuu sheegay in ujeedadiisu tahay sidii uu nabad ugu soo celin lahaa waddanka Libiya, uuna meesha ugu saari lahaa waxa ugu yeeray argagixisada Islaamiyiinta ah. Ciidamada Jenaraal Xaftar waxay kusii dhowaanayeen caasimada Tripoli tan iyo bishii Abriil 2019-ka. Bishan waxaa u suurta gashay inay la wareegaan magaalo xeebeedka muhiimka ah ee Sirta. Laakiin si ay sawirka guud u jahwareeriyaan, maleeshiyaad ayaa fariisimo ku kala leh magaalooyinka kala duwan, waxayna ku jiraan dagaalo dhexdooda ah. Iyadoo uu qalalaasaha uu sidaas u jiray, garab ka mid ah kooxaha la magac baxay Dowladda Islaamiga ah ayaa soo ifbaxday, waxayna ku dhumaalaysanayeen meelo badan oo dhinaca saxraha ah, dagaalo ay wadaan ciidamo ka socda dalal kale. Halkan waa meesha kale ee ay isaga egyihiin xaaladda ka taagan Libiya iyo Syria. Dhinacyada ku dagaalamaya Libiya kama socdaan waddankaas oo keliya. Labada maamul ee isku haya Libiya waxay taageero ka kala haystaan dalal quwad ku leh gobolka. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxay sheegayaan inay doonayaan baabi'inta kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira gobolka. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo iska dhigaya nin si weyn uga soo horjeeda kooxahaas ayaa xulufo ka dhigtay labadaas waddan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka oo kaashanaya Urdun ayaa garab iyo taageero dhinaca hawada ah siiyey xoogaga ka amar qaata Xaftar, iyadoo Qaramada Midoobay ay Imaaraadka ku eedeysay in ay cudud militari ee ay siiso kooxdaas ay qayb weyn ka tahay shacabka lagu dilay weerarka uu qaaday Jenaraal Khaliifa Xaftar. Masar oo xad la wadaagta Libiya ayaa sidoo kale la safan Jenaraal Xaftar, waxayna siisaa taageero dhinacyada farsamada ah. Ruushka oo isagana doonaya inuu galaangal ku yeesho arrimaha ka taagan gobolka ayaa lugaha la soo galay. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramay inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Jenaraal Xaftar, inkastoo xukuumadda Moscow ay beenisay faragelin toos ah. Dhinaca kale, waxaa jira Turkiga oo dhowaan ciidamo u diray si uu u taageero dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Siraaj. Isla sida Ruushka oo kale, Ankara waxay doonaysaa inay galaangal ku yeelato mustaqbalka Libiya si loogu arko awood weyn oo ka jirta gobolka. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in ciidamadeeda loogu diray Tripoli si ay tababaro iyo la talin u siiyaan ciidamada dowladda, laakiin ilawareedyo ka mid ah dowladda GNA ayaa BBC da u xaqiijiyey in ciidamada ay Ankara geysay Libiya ay ku jiraan xoogaga falaagada Suuriya ee uu Turkiga taageero. Sida uu qabo wariye BBC da ee arrimaha gaashaandhiga Jonathan Marcos, Turkiga wuxuu damacsan yahay inuu ka faa'iidaysto ama faa'iido ka helo kheyraadka qaaliga ah ee ku jira badda Liibiya hoosteeda. Bishii Nofembar, Ankara waxay heshiis dhinacyada xuduudaha ah ama dhinacyada xuduudda badda ah la saxiixatay maamulka Tripoli ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Siraaj, kaasoo isku xiraya aagga dhaqaalaha ee uu Turkigu sheegto inuu ku leeyahay bariga badda Mediterranean-ka iyo cirifka ay sheegato Liibiya. Wararkan soo baxay waxay noqdeen kuwo si weyn isha loogu hayo, laakiin tallaabada Turkiga waxay fariin u diraysaa dalalka kale ee awoodda ku leh dhinaca tamarta gobolka, waxayna adkeynaysaa in si sahlan loo helo dhuumo gaaska u gudbiya qaaradda Yurub ilaa in Turkiga loo soo maro mooyaane. Arrintan waxay khubarada wax falanqeeya u arkeen dadaal toos ah oo looga soo horjeedo dalalka Israel, Masar, Giriiga iyo Qubrus oo samaystay isbahaysi ay ganacsi khaas ah uga fulinayaan bariga badda Mediterranean-ka. Tallaabada uu Turkiga u qaaday inuu qayb ka noqdo xiisadda xuduudaha badda Mediterranean-ka waxay horseedi kartaa in uu xumaado xiriirka ay Ankara la wadaagto xukuumadda Moscow iyo weliba isbahaysiga NATO. Waxay sidoo kale sii xumeynaysaa xiisadda hadda ka taagan gobolka. Dowladda Qatar waxay weli isku dhacsan yihiin Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee Khaliijka, sidaas awgeedna waxay taageerada la garab istaagtay dowladda Liibiya ee ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Qatar iyo Turkiga isku dhinac mareen. Waxaa kale oo jira Faransiiska oo arrimaha Liibiya ku lug leh tan iyo sanadkii 2015-ka, wuxuuna ku leeyahay dano dhaqaale iyo kuwo amni labadaba. Si rasmi ah waxay xukuumadda Baariis u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee uu fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, laakiin waxaa si weyn loo tuhunsan yahay inay taageerto Genaraal Khalifa Xaftar oo weliba ay ku garab taagan tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo cududa militarigaba. Hase ahaatee, saraakiisha Faransiiska weligood ma aysan caddayn inay saanad militari siiyaan xoogaga Genaraal Xaftar. Talyaaniga oo ah wadankii horay u gumaystay Libiya waxay cambaaraysay sida Faransiisku ugu dhow yahay maamulka Genaraal Xaftar. Xukuumadda Roma waxay si adag u taageersan tahay dowladda ra-iisul wasaare Siraaj ee garab ka haysata Qaramada Midoobay. Dowladda Talyaaniga waxay dano toos ah ka leedahay xasiloonida Libiya, maadaama uu waddankaas marin u yahay qaxootiga magangelyadoonka ah ee u socda Yurub tan iyo sanadii 2011-ka. Maraykanka ayaa sidoo kale toos ugu lug leh arrinta Libiya, halkaas oo uu ka wado howlgallo ka dhan ah xoogaga kooxda Dowladda Islaamiga ah ku sugan dhinaca koonfureed ee galbeedka dalkaas. Maxay muhiim u tahay Libiya? Waxaa jira dhinacyo badan oo qayb ka ah dagaalka Libiya iyagoo bannaanka ka jooga. Tinina waa sababta ay dhammaantood muhiim ugu tahay. Waddankan ku yaal waqooyiga qaaradda Afrika wuxuu leeyahay kayd saliid ee ugu weyn qaaradda, wuxuuna furo u yahay suuqa lagu kala iibsado gaaska dabiiciga ah. Libiya waxay sidoo kale marin muhiim ah u tahay qaxootiga ku qulqula Yurub, inkastoo ay Yurub u jirto masaafo ku teedsan badda Mediterranean-ka oo dhan ku dhowaad 2000 oo kilomitir. Kooxaha kasoo ifbaxay waddankaas ee ay ka mid tahay ISIS waxay iyaguna halis weyn ku yihiin dalalka kale ee deriska ah. Ilaa iyo inta uu dagaalka Libiya socdo, dhibaatada ka dhalanaysa waxay kasii gudbayaan xuduudaha waddankaas.